Gudoomiyaha guddiga gaadiidka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cismaan Aadan Dhuubow, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladdu ay fududeyso wadooyinka qaar ee xiran si dadweynuhu isticmaalaan intii wadooyinka dhan oo la xirin lahaa.
Aada iyo aad waxaan u leenahay ammaanka mar kastaba waxaa waaye shacabka ammaankiisa waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda ka saaran tahay. Qalqal hoosaas in wax ka imaan karaa wax la garan karaa waa, laakiin 24 saacadood oo aanan dhaqaaq lahayn oo dadkii imaan lahaa ama martida imaan lahaa xataa dalka aysan kusoo jeedin oo la ogyahay oona la garanayo in dadka saa ay wax usii noqdaan waa wax ka daray. Waxaan aada u rajaynaynaa in la ixtiraamo bulshada iyo shacabka, in aad inta wanaageeda lahaa tiro badan, inta noloshooda ay ku kala xiran tahay meel ah. Dadka waxba lama siiyo, lamana quudiyo, waxna lama tirayn hore. Haddana ma suurtagelaysa in siyaabaha qaar aada wax looga dhigo. Ammaanka markasta waa lagu khasban yahay in mataqaana kulle lala shaqeeyo waajibaadka iyadana ciidaha le qolooyinka kalena inay kala qaataan, laakiin albaabada dadka iyo noloshooda in la dul istaaga taa iyada waxay keenaysaa naceeb loo qaado nidaamka hadda noo yaala.
Xildhibaan Dhuubow waxaa kale uu sheegay haddii dadka la caburiyo inay dhibaatooyin fara badan ka imaan karaan, kuwaas oo caqabadahooda wata.
Aad baan waxaan u leenahay weaknesska aan la leeyahay ee dowladda xaggeeda waa mid muuqaalkiisa iska leh, kabadintan badan in aan laga badinin oo sida xilliga ay taagan tahay. Waddo maaha meesha lagu shiraayo, shirka ma ku qabsoomayo waddo markaa la taagan yahay. Waa muddo saacada, 2 saacadood wax la garan karaa oo waqtiga iyadaa dadka dulqaadan karaan, ama 3 saacadood la yidhaahdo waa la imaanaya, waddada waa la maraa maahane oo gaadiidka waa laga joojiyaa waqtigaas iyadana waa la yeeli karaa. Laakiin waddada maaha meesha shirka ku qabsoomaya, waddada maaha meel la istaagayo oo ay ku lugeynayaan mas-uuliyiinta imaanaya, madaxda imaanaysa.
Wadooyinka Muqdisho ayaa qaarkood waxaa dadka shacabka ku adkeyd inay maraan, taas oo keentay inay dadweynuhu gaari waayaan goobahooda waxbarasho amase ganacsi.